Raxmaan raxiim. Waa Cabdiqani oo kusoo noqday. Cadaani Siciidow, Cadaani hoor weyn maaha. Cadaani waynu naqaanaa markuu Maraykan joogay halku ku noolaa iyo qaabkiisana waynu naqaanaa. Xisbiga Kulmiye waa kordham la isticmaalay, rabar la isticmaalay weeye ama ciir tasooriyada ma gasho, waa la garanayaa xisbiga Kulmiye. Dee iyagaabaa kuu sheegaya. Run ahaantii aniga waxay muuqataa ka Cabdiqani ahaan, Cadaan awal horeba dee wuu ooyi jiray. Maalin baan wada hadallo, maalintaana uu xidho intaan xafiiska ugu tegay baan ku odhi, in badan baad Kulmiye weyday ood Siilaanyo weyday, maxaa loo waayay maalin quraataad Cirro weydo? Hadaad Cirro gafba garan weyday, maad habaryunisnimada weydido? Muddo dhan bay dacweynaya, Facebookna waan iskugu jiraayo, intaa diinteeda hoosta ka soo caaya. Saciid, ha u bixin, ha u bixin, waan ku salaamaya.
Haa, Cabdiqani, aad baan ku salaamin adeer. Iyo habeenimasta way yaabsantay, ninkan la garamayo wuxuu yahay ka odhay. Waana yaabsan yihiin dhammaan. Waxaanoo kale lama arag, lama maqal, meelu ka soo jeedo isir ahaan, taariikh ahaan, caqlid ahaan, fikir ahaan, oo bahal xuno oo doodara oo midgaana oo waxa laya wax lagu tilmaamo la garan maayo. Dee Muse Care berito yaana qaylin, Muse Care yaana qaylin. Anu runtan u sheegay, lala hadlay imika nimo irag mas-uuliin waaweyn xisbi Wadan ku jiray iyo aqalkii Burco ee Jumada. Yaan la qaylin, alla dhabarkaan ka naxnay mare, kan ha kasii naxnina. Kan wuu anuu calaameedsan yahay, waana la basrin doonaa, caajilan am aajila, waa la basrin doonaa, si loo basro la basrin doonaa. Already xuduuddii wuu dhaafay, ooyintiisii, diifkiisii meel kasta way dooxa Hargeysa maraysaa. Marka ninkan waa in la basriyaa, ninkan waa in la basriya, waa la yaabsan yahay ninkan. Waa in qofka baniaadamka markuu dhiiggiisa yartasta arko ayuunbuu nastaa. Waan la yaabsanahay, waxaan noociyadda xeerkaa qofka ku soconaya, caqliyadiisa ku soconayo, anu maan arag, mana maqal, kanoo kale weligeena maan arkin. Marka ninkan iyo ha la safeeyo. Dhowr jeer baa adeer Burco bandi noqotay iyo magaalooyin. Marka kan xabad quruntay, tamaandhada quruntay, haddaad tamaandho wanaagsan ku dirtay, tamaandhada loo qurmisaa. Tamaandho quruntay haddaad imika kartuun, Cabdiqanow, tamaandho wanaagsan gelisid, dee dhammaantood way qurmayaan. Marka tamaandhada quruntay waa in la khaarijiyaa, in waddo loo helo. Taamkii baa la gaadhay imika. Musacar waa kuwa noqday sida digaage xishoon waayeene, fartaa kusoo fiiqayaan imika. Haddii xanaaqsaa xanaaqda cirkaa tagto, annakaada iska qabanana ninkan, xalna waanu helinaa caafimaad qaba insha Allah biidni illahi tacaala. Ila qofku hadduu garac yahay, isir lahayn, tolnimo lahayn, lama joojiyo. Marka Musacaro ha qaylinina. Markii saddexaad baan sheegay, ha qaylina. Hadaad ciddaad madashaa ku jirtaan, fariintaana gaadhsiin, hadda gaadhsiinaysaan dhexdiina. Dee waa aalad yaroo, isagu waa lucbad yaroo kolba Kulmiyo meeshu doono dhigayo. Waxaana ma aha qof jira, macquul ma aha. Waxaana kalena maba aragba intan garaadsan intaa la ekaa aan arkay dad siyaasiyiin, dad magaras ixtiraamka xataa protocolka media sidaa ma aha. Qof wasiir waxaa ku hadla protocol media wuxuu leeyahay protocol gaar uu leeyahay lagu hadlo. Teeda labaad, waxaan aan maanta ka arkay waa waxaan loo qaadan karin, absolutely loo qaadan karin maayo. Wax la dhaafay xilliga waa la dhaafay. Cadowga waxaa jira, Cabdiqani, mid baa jirta. Cadowga shisheeye way isdilisaanoo dee meel fog baa iska arkaysaanoo iskugu imamaysaanoo dee haddii uu ku arkan uu kaa naxay ama uu kaa jeedsanaya. Laakiin weligaa waxa laga takhalusaa, lagu horeysiiyey horta cadowga gudaha ku jira.
Wuxuu dhalinaya intaasoo infectiona iyo intaasoo dada iyo intaasoo magaranaysaa. Eg hadaladii ku hadlayay qodobada dhuux, waxyaala aada u foolxun buu ka hadlayay oo ka baxsan shuruucda dowladnimo, ka baxsan iyo axsaabta iyo dimuqraadiyadda ka baxsan. Weli may dhicin wasiir caalamka ah xisban ka takhalusna oo madigaag baa markuu leeyahay maanta wadani, dee wadani wada hy way badan yihiin. Marka hadduu leeyahay bariiskaygaan cunayaa oo meelahaasan ka qalaabsanaya, inuu dee meelaha hadal ka hadlo iyo dee axsaab dadka farta kusoo fiiqo iyo magacyaal dad soo sheegsheego, ma kaga qurux badan yihin. Kan anigu waxaan aaminsanay iminka hadda lagu odhan lahaa baastood qaado Cirro dil, wallahi wuu dili lah, dilaya. Anigu saasaa baan aaminsanay. Marka kan waxa weeye waa in xal loo helaa, xal wanaagsan loo helo. Fariinteena ma dirnay, si jawaab baan suginaa iminka insha Allah. Anu dirnaa anu intaan garan imika jawaab baan suginaa. Shaqada iyo waxaa ka hadlaysay bixiyada waa wax loo kala ma garat, laakiin waxaan ku ogay